Milkiilaha hoteelada Warsan ee ku yaala magaalada Gaarisa, Haashim Khayr, ayaa si mutadawacnimo ah uga hirgeliyey musqulo cusub iyo goobo gacmaha lagu dhaqdo saldhigga xerada booliiska ee magaalada Gaarisa. Haashim oo la hadlay warbaahinta Star ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta kaliftay inuu fuliyo mashruucan.
Waxaa igu qasbay maalin maalmaha ka mid inaan station boliiska taga oo musqul aan u baahana. Musqusha iyada aheedna meeshan lagu dhahay in bannaanka aad aadid moogi meesha lagama helaya. Waxaanu arkay meesha dad badanaa imaada, biliistiyaa joogta, shaqo badanaa meesha ka socota, shacib badanaa imaada, inay magaalada aadaan jid ma aha. Marka waxay igu qasbay inaan markaa dhibaatada haysa darteed inaan u sameeyo musqul aan u hagaajiye. Oo midda kale, meeshaan Gaaris maanta baan ka sameeyey. Marka musqusha iyadaan u sameeyey, waxaan u sameeyey waa biliis waaye. Marka ciidanka waxaa waye wax weyn ay noo hayaan, annagayna ilaalinayin, nabadgelyadaan ilaalinayin. Musqul ay haysanin meesha dhib ay ku tahay. Marka saa darteed ay igu qasabtay inaan musqul u sameeyo. Midda labaad, musqushaan hadda aan hagaajiyey, weliba waxaa ka sii daran stationka ay degan yihiin askartii. Markaan meesha aan waraystoon fiiriina oo inay ituseenba inay station meesha xaradooda naftooda ay musqul haysaninba. Marka Abdullaahi may dhihin, tan waa ii hagaagtay, waana u dhisay. Waxaan ku tala jiraa haddii horteyba qof kale aas dhisin inaan taas nafteeda u dhiso, maxaa yeelay bilcaamahana meel ay galaan male, carruurta meel ay galaan male, biliista meel ay kala galaan ma laha. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ila garab galo inaan community aan wax ku celiyo aan raalli aan jeclahay insha Allah. Nairobi aan ka imaaday. Nairobina waxaa waaye waxaan naqaanaa waxa la yidhahda back to community waxa la dhahaa, oo shaqada aan shaqaynayno community inaan wax u qabanno. Horta station waxaan u qabtay afar jeer, tana afar igu ah, maxaa yeelay stationkayga aniga xukuma waxaa waaye Shauri Moyo police station waan ka sameeyey, Shauri Moyo CID meel haddana waan u sameeyey. Hadda nafteeda midaan gacanta ku hay oo hadda dhammaaday oo insha Allah bishaanayti bishaan hadda soo socota shanteeda la raba in la furo waxaa waye California police station. Marka annaga xag waan ku naqaanaaba, maxaa yeelay keligeyna ma aha, wax kasta maarata wixii communityga ay u baahan yihin waa isla qabanaa. Waxaa ka mid ah magaalada Islii la yidhaahda, gees kastoo laga soo galaa ninka hagaajiyey aniga waay, oo lacag badan iiga baxday iyadoon qofna u soo kicin. Marka meeshiidan waxaa waaye garden, waxaa la jidka la samaynaa sooma arkin midaasayta oo gardenka oo la samaynaa beautificationka qofka sameeya uga bilaabay anigaan ahay. Islii intayba soo kicin, sanado badanna ugu yaraan 10 sanna gacanta ku hayaan ahay.
Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin ujeeddo siyaasadeed oo ka dambaysa tillaabadiisa, balse keli ah uu doonayay in bulshada adeegaasi uu fuliyo.
Siyaasad uma baahni, mana rabi. Hadday ii yeeraan hataa uma baahni, kurana uma baahni. Middaan waa wax bini'aadnimada ah, uma baahna siyaasad. Siyaasad maxay tahay siyaasad? Marka aniga weligeyna ma gelin, mana geli dooni. Haddii nafis weyn bannaano wakaal la dhahna maba aaday, dhinaca kale bidaxaan ka aadaa, saa darteed kuma jirin.
Haashim, milkiilaha hoteelada Warsan ee magaalada Gaarisa, ayaa waxa uu baaq u diray cid kastoo awood u leh inay kaalmo ka geysato horumarinta goobahaasi iyo meel walba oo caawinaad u baahan.
Baaqaan u diraa waxaa waye magaalada waa magaaladeena, aan isla qabanna. Waan ku dhalannay, waan degannahay, waan ka shaqaysanahaynaa. Intaan keliya maa wax badana wax u baahanay, aan isla wada qabanna.
Booliiska ayaa dhankooda sheegay in tilaabadan uu qaaday Haashim uuna ka dhisay saldhigga booliiska musqulo iyo goobo gacmaha lagu dhaqdo ay tahay tillaabo wanaagsan, ayna oga mahadcelinayaan.
Hashim community ambaye wameambatana na wafanyikazi yake ambayo wameambatana na yeye, tunashukuru kwa kuweza kutujengea hii facility hapa, kitu ambaye imekuwa kwa muda tukijaribu kuweka akili yetu pamoja, community waweze ama wale ambayo wanakuja kwa station, kwa division, kwa region kupata facility ya kutumia nje ya kwa sababu saa zile tuko nazo ziko kwa ofisi zetu. So tunashukuru sana kwa Mzee Hashim.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.